Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka shacabweynaha maamulka Waqooyi Bari, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal uu weydiiyey garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Su-aashaas oo ahayd: dowladda Soomaaliya miyaa ina midaysaa mise waa ina kala qaybisaa? Haddaba garaad, markaan ka hadlo anoo meel dhow tusaale ahaan usoo qaadanaya, marka laga yimaado Soomaalida kale ama waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo kale marka laga yimaado, su-aasha horta homework baad noogu dirta, shaqo guri ahaan baan u qaadana, waana kaaga jawaabaya, waana ka jawaabaya, meel dhowna waan ka soo qabanaya. Tusaale ahaan, maamulka Khaatumo, dowladdii Khaatumo iyo Puntland waxay ahaayeen laba maamul oo isgarab taagan. Askariga Puntland iyo askariga waxa weeye Khaatumo iyo shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo isku mid bay ahaayeen. Iyagoo isku mid ah oo waxa weeye xitaa inta lasla dhaafay Khaatumo iyo Puntland lasla dhaafay, jacaylka dadkaas ay isjecel yihiin ay marayso hartinimo, haddaba harti baan nahay iyo waxa weye haddaba walaal harti baan nahay ay hawshu marayso, oo waxa weeye xabadda roodhida ah la kala jarto jiidaha hore iyo meel kastaba oo dhiigga la isku shubo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u adkeysan waayey oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Wuxuu dhi dowladduna waxay Soomaaliya waxay istiri maanta waxa weeye hartinimada waxa weeye bartaa marasa, berina waxay tegaysaa daaroodnimo, saa dambana waxay tegaysaa Soomaalinimo. Daarood baa dhow isku imanaya, hartibaa waxaa isku imanaya ee Soomaali baa isku imanaysa, bartaa waxaa ka dhalanaysa Soomaaliya gacmahaas qabsato. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba waxa weeye markay arkeen iyo sida waxa weeye laiskugu duwan yahay oo dagaalada iyo meel kasta waxa weeye looga warkeenay, buu Xasan Sheekh haw soo yidhi. Wuxuu la soo hadlay markaa maamulka Khaatumo, dadkii waxa weeye madaxda ka ahaa, dhil iyo heshiis been ah buu haddii Ilaahay kuu roon yahay la gala. Dadku sidoo laba qaybood: waa qayb meel fog wax ka aragta oo aragti fog leh, iyo qayb haddii Ilaahay kuu roon waxaa weeye meel dhow wax ka eegta laakiin meel fog waxba ka eegin. Haddeertu markuu tusaale ahaan gidaar markuu saasoo kale 2 mitir meel ka dhisan yahay oo xagga soka aad wixii yaalla aad qiimaysid, laakiin aada qiimeyn gidaarka wixii ka dambeeya, dhibteeda leeda. Dadku markaa waa qayb gidaarka wixii ka sokeeya qiimeeya oo markaa waxa taagan qiimeeya keliya, iyo qayb aragti fog fog leh oo gidaarka waxa weeye xagga sokeeya xagga shaba ka eegaya, markaana wax ka dhahaya. Xasan Sheekh ama dowladda Soomaaliya haddeerto xukuumadda haysa, markay arkeen sida la iskugu duwan yahay, dadka qayb noocaas ay tahay aan sheegay, aragtida gaaban, waxa weeye riwaayad ugu sheekeeyeen, been ugu sheekeeyeen, mashaariic aan jirin, waxa weye hay-ada aan jirin, deposit waxa weeye wadanka dalka Khaatumo waxa weeye waa la aqoonsanaya, waxa weeye waa haddii la ku yahay maamul baa laidinka dhigaya, Waqooyi Bari baa la sameeyey, waxa weeye ballanqaadyo beenaa la sameeyey. Waka wixiina hadeerto dee say xaaladu tahay waynu aragnaa. Waxayna kala dilayeen dadka, dowladda Somalia waxay kala dilaysay Puntland iyo Khaatumo. Markaa oo la raba in la wada fadhiisto oo maamul Khaatumo waxa weeye la kala socdo, Puntland iyo Khaatumo ahaan inta la wada fadhiisto waxa weye la kala baxo, la kala socdo oo lagu heshiiyey, oo garaadadii inoo sheegeen, oo ismadii inoo sheegeen, oo madaxweyneyaashu inoo sheegeen, oo cid kasta inoo sheegeen, inoo sheegtay. Marka garaad, anoo soo koobaya su-aashu aadna weydiisay jawaabteeda, taasaa tusaale u ah dowladda Soomaaliya Jawaabtii aad maanta naga weydiisay arrintaa jawaabteedii wataan. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari shacabkiisana anaa u jawaabin, cid kale uga daba jawaabi karta ma jirto. Soomaalida kale haddaba iyaguna ama gobol ama waxa weeye maamul goboleedada kale, iyaguna qof ama maamul kasta qof waa inuu soo jawaabayo wixii dee aragtida ama fikradda waxa weeye uu maamulkiisa markaa dowladda Soomaaliya ay wixii dee dhib ah ay u geysatay ha ka soo jawaabo. Hal qof ha usoo jawaabo soo ku hadlaya afka shacabka. Inta ugu yaroo waxa weeye dowladda Soomaaliya ayna yeeshay inay intaas tahay. Ilaa hadeerta wax laga hayo iyo wax waxa weeye ay soo kordhiyeen midna ma jirto. Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa in waxa weeye meel khayr qabta insha Allah ka degi doonto haddii Ilahay nafta inoo daayo insha Allah, oo dadkan shacabka ummadda Soomaaliyeed oo daalay oo waxa weeye dhibaataysanna ilaa dhibta ka saari doono iyo abaartaba, madax khayr qabtana Ilaahay u keeni doono. Waan dee isbabedelin qofba madaxda gelin basi ah, gelin basi, labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Wade Xasan Sheekh inoo sheegay hadda laftigeeda inuu waxa weeye waxaan sugaynaa waxa weye wax kala maaha, waxa weeye inuu yidhaahdo Waqooyi Bari waa ka noqday wadano soo wada. Sababtana waa kuu sheegaya uu u dhihi doono adu iska waa iska cadda, wax cad weeye, ama de wixii waxba kama jiraan uu dhaho oo wax iska cad. Qaramada Midoobey maba aqoonsanaba. Inaguna meeshii waxa weeye aynu Xasan Sheekh aynu dabageli lahayn, odhan lahayn sababta maxay tahay Qaramada Midoobey waxa weeye dee u aqoonsan waayeen Waqooyi Bari ya oo weli cunaqabatayntu noo saaran tahay maxay tahay, meesha odhan lahayn Qaramada Midoobey baynu ugu talabnay oo aynu Silcali Dakaawi waxa weeye uu lahaa waxa weeye haddii Ilahay kuu royahay warqadu qoray. War Xasan Sheekh la xisaabtama, ra'iisul wasaare la xisaabtama, ha meel aan waxba jirin ama waxba oo naas kuu qaadaysan. Xasan Sheekh ugu talagalay waxa weeye inagana afku inoo macaaniyey, waxa weeye hawo beena buu inoo dhisay. Marka su-aashaas waa intaas jawaabteedii. Aada iyo aad baa u salaamaya dhammaan maamulka Waqooyi Bari. Waa falaqeeya arrimaha siyaasadda maamulka Waqooyi Bari oo ka jawaabay su-aasha shacabweynaha Soomaaliyeed uu garaadku weydiiyey Garajaca Garacali Garaajama. Videogana meel kasta gaarsiiya, share-ta, like-ta, aada iyo aadna waa idin salaamaya.